Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha bulshada ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Cerigaabo si diiran loogu qaabilay gudaha degmada Yifle ee galbeedka magaalada Cerigaabo. Waxaana halkaasi ku qaabilay musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag uga sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, Siciid Jibriil Xasan iyo sidoo kale Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana soo dhoweyntaasi si ballaadhan uga muuqday taageerayaasha labadani musharax. Waxaana munaasabad loo qabtay soo dhoweyntaasi hadalka u kala dambeeyey musharaxiinta kale ah Siciid Jibriil Xasan iyo sidoo kale Maxamuud Warsame Jaamac, waayeel aqoon-yahan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, iyo waftiga uu hogaaminayo ee nooga yimi caasimaddii Somaliland, isagoo inooga sida salaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu ku soo dhoweynaynaa mudane, adigii waftigaagaba ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada Yufle iyo degmada Ceerigaabo.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ayaa socod luga ku dhex maray degmada Yifle, isagoo u soo ambabaxay dhanka gudaha magaalada Cerigaabo. Warsimakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog Jiif. Warsimakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, degmada Yifle.
Magaalo waxa ugu dhoweyd Ceergaabo, guddoomiye, waxay u socon jireen 3 saacadood, maantana 15 minid bay u socdaan. Waddadan horteenna maraysa ayaa sababtay. Reer Yifle markaa waxay aad u aaminsan yihiin in waxqabadkii Yifle u muuqday. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon kuugu bushaaraynaynaa inay magaaladani tahay Ohaayada Sanaag, oo Gebiley hadday Maroodijeex u tahay, Yiflena Sanaag bay u tahay Ohaayo tahay. Kulmiye, Yufle iyo Gebiley reer Kulmiye yihiin. Libinta iyo guusha Kulmiye mid soo liicaysa maaha.
Waxaan u caddaynaynaa oo halkan isu soo taagnay in xisbiga Kulmiye aan la barbar taagannahay taageero buuxda oo hiil iyo hooba leh, taageero buuxda oo codkii leh. Waxaan aaminsanahay tan iyo intii gobolka Sanaag la soo marayey in wafdigani ay arkeen ama wasiirrada dawladduna ay arki doonto xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye sida heeganka loogu yahay oo dadkiisu ay diyaarka u yihiin oo ay xildhibaannada u soo dhowaynayaan.
Maanta reer Yufle waxay u quusgooyeen kuwii lahaa Kulmiya sidiisii. Waad aragtaan, weli caasimaddii gobolka ee Ceergaabo layslama gaadhin. Wacdaraha waxa dhigaya waa Yufle, bal Ceergaabana maxaad ka malaynaysaa? Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Yufle waxaannu ka codsanaynaa siday maanta noogu soo baxeen inay u soo baxaan maalinta doorashada, codkana u bixiyaan. Iyadana aad iyo aad uga codsanaynaa xildhibaannada u sharaxan Yufle ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye inaad soo saartaan. Weliba gaar waxaannu idinka codsanaynaa ninka libaaxa sita, ninka libaaxa sita.
Yufle waa xaalad lagu yaqaanay iyo xusbiga Kulmiye cid uma kala tarjiinto, waa walaalo, waa dad is yaqaana. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, inta iyo inka badanna way soo dhoweeyaan Kulmiye. Sida ayaan horta u sheegaya wafsida noo timi. Ta kale, hadal yaroo kaftalo oo wasiirku yidhi markaan ku yaro daro, wuxuu yidhi libaaxa, annuna waxaan leenahay mooyaan noogu dar. Waa mahadsan tahay, wasiire.
Intaasi kadibna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa socod luga ku dhex maray degmada Yufle, isagoona ugu dambeyntii uga soo ambabaxay dhunka gudaha magaalada Ceerigaabo. Yoon Sheekh Axmed, Star TV.